Qiyaasta waaxda tirakoobka ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dadka adduunku kor u dhaafeen 8 bilyan, iyadoo laga cabsi qabo saamaynta arrintani ku yeelan karto khayraadka meeraha. Qaramada Midoobay waxay kororka dadweynaha u sababaysa horumarka aadanaha. Dadku waxay helaan nolol dheeri ah, taasoo ay ugu wacan tahay nadaafadda, nafaqada iyo daawooyinka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay jiraan balaayiin dada oo la ildaran dhibaatooyin, boqolaal milyan oo kalena waxa ay wajahayaan buudhi gaajo. Guterres wuxuu intaasi ku daray inay jiraan tirooyin aan horey loo arag oo raadinaya fursado, waxaana dadaal loogu jiraa sidii loo dhimi lahaa culayska deymaha iyo saamaynta dhibaatooyinka dagaalada iyo masiibooyinka cimilada. Korarka dadka dunidu waa natiijada heerka taranka oo sarreeya, gaar ahaan wadamada adduunka ugu saboolsan oo u badan kuwa ka hooseeya saxaraha Afrika, taas oo khatar gelinaysa yoolka horumarineed ee Qaramada Midoobay. Korarka dadweynaha ayaa saameyn ku yeelan karaa arrimaha deegaanka iyo weliba dhaqaalaha. Tirakoobka sanduuqa dadweynaha Qaramada Midoobay ayaa muujinaya in celcelis ahaan ay dhashaan 96.6 milyan oo ilmo sanadkii, marka la barbar dhigo qiyaastii 40.5 milyan oo dhimasho ah sanadkii, taasoo la macno ah in dadka adduunku ay kor u kacayaan qiyaas dhan 50 milyan oo qof sanad kasta. Sidoo kale, saadaasha Qaramada Midoobay ayaa tilmaamaysa in dadka ku nool meeraha ay gaadhi doonaan ilaa 9.7 bilyan oo qof sanadka 2050-ka, iyada oo bedka guud ee meeraha uu wax yar ka badan yahay 510 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. In ka badan 361.6 kun oo kilomitir oo laba jibaaran waxaa ku xeeran badaha iyo weliba webiyada, inta soo hadhayna waa bedka dhulka. Khubarada intooda badan ayaa tilmaamaya in dhibaatada ugu badani ay tahay isticmaalka xad-dhaafka ah ee khayraadka adduunka ee dadka ugu qanisan adduunka.